Lagaa soo ceersaday maanta.
Waxaas AI waay, ciyaalka meelaha jebinaya AI waay waxaas. Annaga mogta war cusub waa helna mogta. Haddaa hataa wax saxa keenta AI waay leena.
Adkaatay, adkaatay. Marka arrinta AI waay hadda wixii dhacay.
Wixii dhacay waa AI.
Waa garta. Maxaa saxa marka? Inay socotayaa saxa. Warniyow, hadda ka hor waa waxaa xasuustaa kuwa Somaliland lagula kaftami jiray, way dhaqaaqday. Ma xasuustay? Way dhaqaaqday. Ma xasuustay? Yaa xasuusta? Way dhaqaaqday. Oo xataa mar xoogaa waxyaabo kale loo bedelay, way dhaqaaqdadii waxyaabo kale loo siiba bedelay mogta, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Hadda dowladdii Soomaaliya way
Xanaajiya ogaa, ma fahantay?
Exactly, Soomaaliya way dhaqaaqday dee, waxaa laga wadaa baridii dee, ma fahamta? Marka hadda saaxiibadii taageerayaasha dowladda waa dhaqaaqday ay taagan yihiin, ma fahamta? Waa dhaqaaqday, macnaha dhiiqaa loo sheegaa, wax kastaa loo sheegaa. Hadda waa maqlaysa tooxow, AI waayo kuleeyahay AI, ha AI waa waxaas, anaga waxba laguma dhicin. Amiiska alle, ma garat? Amiiska alle.
Absolutely. Markaa si u fiirisa maarag, markaa si u fiir hadda saadaaliyo kale aan mogtahay maanta mulumuli mogtahay, hawl adag mulumulaya ninkaa mulumuliyo hawl adag hayo. Maanta waxaa leeyahay mudaharaadaa socda ama waxaa leeyahay khayraa waa socda, hoosuu ka diraa mogtahay. Warnimo arrinta meesha xoogaa kaamira lasoo duubo, kaamiraysta meesha jooga ama mobile wataa, waxaa leeyahay ciyaalka waraa meesha ruuxa intaas yarkaa kilibkaasa laga rabaa, waa second mogta, secondkaasa maanta la buunbuuninaa wixii meeshaas qurux ka dhacay oo dhan ma la sheegaya mogta. Annaga jawaabteena waa maxaa markaana? AI waay, AI waay. Hee, mogta dhinaca xamaalada shaqaysanaa mogta. Saadaaliya meeshaan jooga hawl kale kamaba shaqaystaba, qallooc oo ka shaqeeyaa, mulumuliya jooga qallooc oo ka shaqeeya.
Bartaa uu ku istaago. Marka qoladan imika inagu aynu isaga taaglaanay, markay ina waayaan magaceena iyo muuqeena, markay ina waayaan iyo saameynteena, ilan waa flightskan baa saameynta keenaya mogta, integrationkan baa saameynta keenaya. Markay waayaan waa inaynu xataa bedelnaa luuqadan Soomaaliga. Inagu Soomaali baynu ku hadalnaa, soo maha? Waxaynu naqaanaa Somali language baa loo yaqaanaa, soo maha? We need to change even that word. Wallahi waxaan u sheegay intaasoo qof aan u sheegay, waxaan ku uri we need to change the word Somali language. Waa inaynu luuqadan wax kaloola baxno. Ma waxaynu ka liidanaa Pakistan iyo India? They same speak, maxaa dhacay, way isfahmaan, way luuqad bay ku wada hadlayaan, way isfahmaan. Waa kala qoraal, waa kala luuqad. Haddana kana Urdu buu yaqaanaa, kana Hindi buu yaqaanaa. Marka waxaynu u baahan nahay in la kala yidhahdo Canadian English iyo American English la kala yidhahdo ayaa muhiima. Marka we need the word Somali inayn meesha ka saarno. Kelmadda Soomaali waa inayn meesha ka saarno. Maxaad ku hadashaa? Waa inaan luqad magac u baxsano, magac erey bixin waa in la keeno. Deetana education, maxaa dhaha, qaybta educationka iyo wasaaradda waxbarashada la geeyo, deetana dadkeena laga saaro the word Somali, siday Jabuuti ba uga saartay. Ninka Jabuutiyaanka waxaad oranaysaa marka tiraa yaa tahay, wuxuu oranaya Jabuutiyan baane. Kuma oranaya anigu Soomaali baane. Marka koowaad dalkeed ka timi? Jabuuti. Yaa tahay? Jabuutiyaan. Marka we need something like that, inaynu maxaa dhahay meesha luqadaa ka saarno, waa meesha dadka laga harowsanaya wey. Taa marka la xaliyo waxyaabo badan baa marka xalismaya. Marka waan anu runtii madaxda waxaan ku dhiirigelinayaa inay actions maanta la yimaadaan, muwaadiniintooda inay ilaaliyaan nabadgelyadeeda, inay dadka reer Somaliland ee qurbaha joogaana ay joojiyaan tigidhada ay soo qaadanayaan, ay e visaha ku dalbanayaan. Totally waa in la joojiyo. Waa inay Ethiopia kasoo degaan, meel iyagaa kale iska soo maraan, at least so they can keep their data, at least datadooda ilaashan karaan, at least ugu yaraan. Ay ku socda, wada salaamaya.
Dhinaca Cabdiweli wuxuu ku jiraa dowladda la taageero, dowladda iskama laha Somaliland, waa la u dhiibtay. Hadda waxaa nagula jira meeshan wariye mid sheegana wariye from Somalia. Waad arkaysaa, yacni beentuu ka sheego Somaliland.
Soomaaliyadu way shaqaysataa. Eeg, dowladda waa la soo doortay, dadaa soo doortay. Waxa weeye meeshan Somaliland ma aha dictatorship, waa democracy. Macnihiisa dowladda ana u shaqaysaa shacabka, is government for the people, by the people, it's a democracy. Laakiin waxaa nagu dhacay shacabkii la kusoo xidhay meel, lama siinin opportunities, sharcigoodii Soomaaliya ku shaqaysataa. Marka dee awoodii baa laga qaaday shacabka. Dowladaha Somaliland tan ay isku halayaan shacabay meeshan ku xidheen oo waxna lahayn oo haldi karaynin. 34 sannadood ay dadkan meeshan fadhiyeen, isweydiiya waayo. Marka waxay keenayaan excuses. Cumar Sayid indhihii dhegii nooshan waxaad ku maqlayseen isagoo odhanaya Turki aana dhibaataysay. Turki ma ay kaaway ka burji saraysaa? Ma taasuna leeyahay maanta ay kaaway Soomaaliya 64-tii beenbeen u gashay? Eeg, eeg sidai dadku, waayo waxan way barteen. Alxamdulilah, hadda waxaa soo toosay dad u jixinjixaynin dowladda Somaliland. Siyaasi walba wuxuu geysto because dadkeena laku tacadiya meeshan, like it or not. Soomaaliya dadkeeniyay ku tacadiyeysay meesha. Marka dulmigaada la jirtaan dee siyaasiga habeen iyo maalin u sujuuda, cadaabta dee idin sugaysaa. I guarantee you, anigu dee I'm telling you the truth. Siyaasidaa tirahdaan siyaasi unan u turaynaa, shacabkiina waa la dhibaataynaya, dee cadaabta idin sugaysaa hadaad dee muslimiin tihiin, because you are complicit. Laakiin anigu ma odhanay canaa siyaasigaaga caay, lama odhanay la jir siyaasigaaga, taageer isaga, laakiin aduu ka baqanayo Soomaaliya uu runtii sheegi waayo. Hadda waxaan weydiiyey tacadiyaashan ka ay Soomaaliya nagu samayso maxaa caalamka loogu sheegi waayey? Kuwii horena may sheegin, kuwana way aamusan yihiin. Why is that? Taas ma iga sheekeyn kartaan, Khadar iyo Tayaasir? Waxaan weydiiyey sota eeg caalamka America oo quwad leh, Ilaahay quwad leh, aa iska qabanaya cid walba ay dareemaan inuu wadankooda khalkhal gelinayo. America oo awoodaas leh, a nuclear power. Adiga marka maxaa u sheegi weyday Charles King, ninka maskiinka fadhiya Muqdisho, kan Ingiriiska maba garanayo tacadiga lakugu hayo. Eeg markuu hadlayo, there is nothing lauma sheego, haddana habeen iyo maalin uu fadhiya Hargeysa u yimaada. Anigu su-aashaas aan weydiiyey Tayaasir, ninkan Charles King Ingiriiska tacadiga ka dhaca Somaliland ma garanayo. Aniga hadda igu dhaaranaya because waxaad ka dhandhamin kartaan hadalkiisa. Larry Andre yaaraa joogtay maalina la keenay markaan la hadlaynay, waxaanu dareenay kayska Somaliland ma waa joogtay.
Ha, I think wuu naxay isagu. Wuxuu ka hadlayay Soomaali, wuxuu ka hadlay, wuxuu ka dhigay waxaaba inay dadkan Somalilandba ku dhisan tahay because Siyaad Barre baa laga soo agjeedsada, and this is waxay Soomaaliya iibiso. Soomaaliya waxay ka dhigtaa inay union dhacay, dadkani dad isku mid yihiin, isku afka, isku diinta. You hear little Somalians waxa ku celinaya isku diin, isku af banahay, isku. So isaga xitaa wuxuu lahaa, wuxuu ka hadlay Somaliland leadership markay imaadaan meetingskooda. Wuxuu yidhi mid Jabuuti meeting ka dhacaya baan joogay, and waxay Somaliland kuwa madax, kuwa like the leadership of Somaliland iyo kuwa Somalia waxay isweydiinayaan how the kids, how the family. As soon as the kaamrada la siraadayna waa lasku, waxay bilaabaan inay isku qeeliyaan, ay dhahaan, "No, we don't agree." Laakiin marka isagu wuxuu leeyahay anyway, isagu wuxuu ka dhigayaa wixiinaba inuu yahay bes started with Siad Barre. He doesn't understand Somaliland historygiisa, ma fahmiyo Somaliland union xitaa intaa muu garanin. And this is somebody u ahaa diplomat, an ambassador to Somalia. Waa qof ay Maraykanku ka weydiin doonto like, "Okay, Somalia waxaa ka dhacay, give us update," because he Somaliland uu la deal gareeyay, he talks to Somaliland. Marka updatekiisuna wuxuu noqon doona waxay agendarkii Somalia unbuu isagu garanaya. He doesn't know your story. He doesn't know waxaan anaku and doon. He doesn't know Somaliland in a state impersonation United Nations laga sameeyay 1960. He doesn't know Somaliland basku 65 years ban dagaal ku jirnay since 1961 ayay dagaalada ka bilownay inaan dadka ka saarno wadankeena. Waxaad arkaysaa inay Somaliland 1975 lagu sameynayay inay dadkooda 120,000 la geenayay meeshan leeraho.
Soomaaliya oo dadka lagu sameeyey man made famine oo ka qoray World Bank oo leeyahay dadkan ogaan baa la doonaya loo dilo, faminekan waxaa qof baa samaystay. So historyga Somaliland xabad muu ka fahamsaneen. Markan la hadalnay, cadna way la hadashay, wuu panic garay. Wuxuu no, anigu mana iga ag jeedo, ninkiiba hadduusa Somaliland na tagtiin and you get your recognition, I'm not against it. Laakiin waxaad arkaysa dadkani Ingiriiska, dadkani actually qadiyadeena ma fahamsana. Aan kaasna waxaan ku qabsan karnaa siyaasigeena. Da Somaliland siyaasi ma share gareeyo isagu wuxuu doonayo and what are the benefits. Marka adigu haa tiri dadku waxaan isku diin isku af baan hayda. Qatar iyo Baxrain, they were isku diin isku af, laakiin way kala go'een. Ictiraaf helay way before wadankan leho Soomaaliya. Why should we inaan u ogolaano inay nalaga dhigo absolutely aanan nothing ba lahayn, ra'yi waxna aanan lahayn? Marka ya.
Ciyaara kaas keliya ma aha. Let's say aday Soomaaliya Somaliland burburin lahayn, aday tacadiin, ma waxaan man ka sheekaysan lahayn? Ummadan Somaliland runtii waa very welcoming. Somaliland waxa burburiyey Soomaaliya, weli tacadigii way ku wadaa, weli Soomaaliya way dhigtaa Somaliland. Haddanaba yacni anigu waan fajacsanahay runtii. I don't really get it. Waxaan anigu oranayaa waa siyaasiyiinta Somaliland way baqanayaan. Hadda anigu wax kale anigu ma oran, afkayga waxaan oranaya way baqanayaan. Waxay u baqanayaan dadkooda, uma baqanayaan de. Anigu taas uma malaynayo, uma baqan.
La jijibiyey, maxay tahay arrintaas?
Meesha niyahow intuusa imaanina ahayd ciyaalka qaybta VIP qayb ka hooseysay ahayd, waa tageen, waa jajabsheen. Meeshana lama buuxin, ma fahantay? Waa laga celshay. Marka dadkuna aad uma badneen, waa la xakameeyey, ma fahmino, waa la xakameeyey. Laakiin markaas asaga ma joogin. Asaga markay ciyaarta dhammaataa lagu bilaabi rabo, ma fahantay? Xasan tuug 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 markay bilaabatay, askarta geesahay ka mareen, waa geesaha hadday ka mareen caadi waa wadeen, ma fahantay? Waa gelbiyeen. Marka waxay is dhaheen for security reason, caayada maxaa ku xigaya? Dhagax tuuraa bilaabanaya, ma faham? Dhagax tuur hadduu bilaabo marka
General, horta isku imaatinka muxuu ku saabsanaa? Maalinta macalinka ma loo dabaaldegaya?
Maalinta macallimiinta ah.
Marka istaadii Muqdisho lagu qabta xafladii.
Ah.
Waayahay, marka macalimiinta iyo meesha dee way ka hadleen soo maahan? Dee waxbaa meesha ilaa xaflad macalimiin maxaa lasoo bandhigay Xasan Sheikh khudbadiisa marka laga tago? Haa, qolooyinka war Soomaaliya soo dhawow Xamse iyo
Hada waa ku salaam midnimo, midnimo waa ku salaam.
Ruuxu qalooco waaye.
Midnimo waa ku salaam. Annaga hadee mar haddii midnimo yidhan waa iga badshay, dal xoreeye waa iga badshay, adiguna aa hore isku dhiibtay. Hadee annaga maalmaha waa nasanayna, annaga ciirtaa jugle, qayla ma jirto, buuq ma jiro, keliya adinka marna idin dhegeysana, ma fahamta? Midnimo, midnimo, annagu adinkaa idin dhegeysanaynaa. Hadee waa shible, waa juuqla, waa warla, ma fahamta midnimo?
War adi muwaalan tahay maanta leeba lagugu soo oriyey Istaadiyo Muqdisho aba lagaa soo ceersaday maanta.
Waxaas AI Waay ciyaalka meelaha jebinaya AI waay waxaas.
Ciyaalka tuug.
Annaga mogta war cusub waa helna mogta, haddaa hataa wax saxa keenta AI waay leenaa.
Adkaatay, adkaatay. Marka arrinta AI waaye hadda wixii dhacay Istaadiyo Muqdisho ma ka dhacay AI.
Wixii dhacay waa AI.
Waa gar maxaa saxa marka inay socotayaa saxa. Warniyow hadda ka hor waa waxaa xasuustaa kuwa Somaliland lagula kaftami jiray, way dhaqaaqday, ma xasuustay? Way dhaqaaqday, ma xasuustay? Yaa xasuusta? Way dhaqaaqday oo xataa mar xoogaa waxyaabo kale loo bedelay, way dhaqaaqdadii waxyaabo kale loo siiba bedelay mogta, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Hadda dowladdii Soomaaliya way
Ayadoo gabdhaha looga xanaajiyaa ogaa, ma fahantay?
Exactly, Soomaaliya way dhaqaaqday dee waxaa laga wadaa baridii dee, ma fahamtay?
Marka hadda saaxiibadii taageerayaasha dowladda waa dhaqaaqday ay taagan yihiin, ma faham? Waa dhaqaaqday, macnaha dhiiqaa loo sheegaa, wax kastaa loo sheegaa. Hadda waa maqlaysa Tooxow, AI waayo kuleeyahay AI, ha AI waa waxaas, anaga waxba laguma dhicin. Aliiska alle, ma garad, aliiska alle.
Absolutely. Marka si u fiirisa maarag, markaa si u fiir hadda saadaaliyo kale aan mogtahay maanta mulumuli mogtahay hawl adag mulumulayo ninkaa mulumuliyo hawl adag oo hay. Maanta waxaa leeyahay mudaharaadaa socda ama waxaa leeyahay khayraa waa socda, hoosuu ka diraa mogtahay warnimo arrinta meesha xoogaa kaamira lasoo duubo, kaamiraysta meesha jooga ama mobile wataa, waxaa leeyahay ciyaalka waraa meesha ruuxa intaas yarkaa kilibkaasaa laga rabaa, waa second mogta, secondkaasaa maanta la buunbuuninaa wixii meeshaas qurux ka dhacay oo dhan ma la sheegaya mogta. Annaga jawaabteena waa maxaa martaana? AI waay, AI waay. Hee, mogta dhinaca xamaalada shaqaysanaa mogta. Saadaaliya meeshaan jooga hawl kale kamaba shaqaystaba, qallooc ka shaqeeyaa, mulumuliya jooga qallooc ka shaqeeyaa, midnimo spacekii baarlamaanka online uu soo furtaa waa qalloocnimadii. Annaguna marka jawaabteena markaas xaa leedahay mataqaanaa AI waay.
Xiriga nabadoon Xalane, war waa idin salaam dhammaantiin. Isagana AI miyaa marka?
Wax walba AI.
Maxaa loo xirtay?
Waa AI waxaas.
Nabadoonka waa la soo
Deelka nabadoo xalaana waa dembiile. Wuxuu yidhi anagu doorasho ma ka shaqeynayno, dowladdii dhexdeeda ku horsimid, qabiil dhamo u gaftay, waa dembiile ninkaas.
Warniyo Tooxow, Tooxow, may maqlaysaa ogaas?
Waa ku maqlaa saadaale, waa ku salaam saax.
Waan kaa qaaday saaxiib. Niyo waxaan waa idin salaamay guddoomiyaha Xamse Mulumuli, Tooxow, akhyaarta dhammaantiin. Niyow, horta de shalay horta magaalada ciidan baa lasoo geeyey baa la yiri. Ciidan waxaa la yiri dheer dheer, askar dheer dheer baa waaweyn wata
Dowlad deegaanka laga keenay niman light iska dhaadheer gabdhihi oo kuwaasho.
miya